Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaana gala dagaalka oo ku dhawaaqay arrin lama filaan ah. Hadda wararkii ugu dambeeyey kulamo lagu kala kacay oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xogo cusub oo ka soo baxaya khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo ku saabsan dowladda Ingiriiska oo mar kale weerar toosa ku qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay waddo tallaabooyin aan loo dulqaadan karin. Hadda wararkii ugu dambeeyey dowladaha caalamka oo si weyn uga qayla dhaaminaya tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaadayso xilli muddooyinkii u dambeeyaba ay soconayeen tallaabooyin iska soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland ee Soomaaliya oo mar kale gacanta ku dhigay ciidamo u socday gobolka Sool, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada maleeshiyaadka ee doonayay inay ka dagaalamaan gobolkaas. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idinkugu soo baahinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aan ku bilaabo. Khilaaf culus ayaa soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii garaadada qaarkood ay isku qabteen arrimo kala duwan oo ku saabsan nidaamka Laascaanood, waxaana lagu soo warramayaa in garaadadu ay u kala jabeen laba garab. Garab ka mid ah ayaa damacsan in nidaamka Laascaanood la kala diro islamarkaana la dhiso nidaam kale, kula weynana ay isugu yimaadaan ismada dhaqanka ee deegaanada gobolka Sool, halka garabka kale uu damacsan yahay in tallaabadaasi aanu ahayn mid sax ah islamarkaana nidaamka haatan jooga laga leexdo. Waxaana garabyadani kala hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad iyo Garaad Soofe oo isna ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Garaadadan ayaa isugu yimid kulan ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan ayaa markii uu socday muddo la siman 1 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah, waxaa lagu soo warramayaa in lagu kala kacay. Garaadada qaarkood ayaana ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin culus maadaama go'aankooda miradhal uu noqon waayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, ayaa si rasmiya u sheegay in garaadada qaarkood ay qaateen lacago laaluushaha islamarkaana ay damacsan yihiin in ay iibsadaan masiirka ummadeed ee deegaanadaasi ka jira. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba garaadadu haatan ay wadaan tallaabooyin iyo qorshayaal waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaaday, waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in garaadada qaarkood iminka ay wadaan tallaabooyin xooggan islamarkaana ay soo bandhigayaan qorshayaal kuwaasi oo ay ku muujinayaan in go'aanadoodu deegaanadaasi ay kasii socon karaan. Marka la eego khilaafyada u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay gadaal ka riixayaan nidaamka ugu sareeya ee huwanta, kuwaasi oo iyagu maalmihii u dambeeyaba si weyn uga sheeganaya qaar ka mid a garaadada waa garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in loogu hanjabay in la dilayo, waxaana garaadka uu tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid si rasmiya ay ugu dhawaaqeen xubno ka mid ah nidaamka Laascaanood. Hase ahaatee garaadku waxa uu sheegay in beeshiisa saraakiisha iyo hubkaba uu kala baxayo guud ahaanba deegaanadaasi islamarkaana uu ku biiri karo ay macquul tahay inuu ku biiro Somaliland. Go'aankaasi oo noqday mid hadalhayn culus ka dhaliya deegaanada Somaliland ayaa si toosa waxa ugu dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka ayaana tibaaxay in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyin u muuqanaya in la dulaysanayo ama dhibaato loo geysanayo beeshiisa halkaasi ay ka soconayeen. Garaadada qaarkood ayaa kala jabay, waxaana go'aanadu ay noqonayaan kuwo iska soo horjeeda oo halkaasi looga sii ambaqaadayo. Marka la eego qorshayaasha soconaya ayaa geesta kale waxa ay ka turjumayaan in haatan tallaabooyin culus lasii ambaqaadayo, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi lagu gaarayay muddooyinkii u dambeeyaba. Nidaamka Laascaanood ee uu hoggaanka u hayo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa u muuqanaya mid culays xooggan la saarayo islamarkaana tallaabooyin culus muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadiyey. Nidaamkan ayaa waxa uu culaysyo xooggan ka dareemayaa isiibada dhaqanka, qaar ka mid a saraakiisha iyo xubno kala gedisan. Nidaamkan ayaana lagu soo warramayaa inuu ku dhow yahay in meesha laga saaro. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo saraakiil ka mid ah kuwa nidaamkiisa islamarkaana ka soo jeeda beela gaara. Tallaabadaas ayaa keentay in kacdoon deegaanadaasi uu ka bilowdo isla markaana si weyn looga hor yimaado tallaabooyinka iyo qorshayaasha maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay islamarkaana la muujinayay. Go'aanadan iska soo horjeeda ayaa meesha ka saaraya nidaamka ka jira gudaha magaaladaasi, waxaana haatan ay u muuqanaysaa in lagu kala tegayo nidaamkaasi.
Tallaabooyin xoogganna la qaadayo, iyada oo si toosa looga sii ambaqaadayo qorshayaasha haatan deegaanadaasi ka soconaya. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ciidamo maleeshiyaada oo beelaha dega maamulkaasi ka soo horjeeda, islamarkaana u socda dhankaas iyo gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiidka shacabka ee loo yaqaano caasi ama kuwa loo yaqaano hoomeyda ayaa isaga soo baxay deegaano ka mid ah maamulka Puntland, waxaana lagu qabtay koontaroolka bari ee magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa markii la sheegay in deegaanadaasi ay ka baxeen, hay'adaha ammaanku ay ku dhaqaaqeen sidii loo joojin lahaa safarkooda, waxaana ugu dambeyn la ogaaday in dhaqaale ay ka heleen garaadada beesha Dhulbahanta iyo nidaamka huwanta, kuwaas oo iyagu qayladhaan u diray beelaha kala duwan ee Harti. Ciidamadan ayaa doonaya inay ka dagaalamaan gobolka Sool, waxaana nidaamka Puntland ay sheegeen in ciidankan dib loogu celiyo deegaanadooda, maadaama Puntland horey ay u sheegtay in ciidamada maamulkeeda iyo kuwa maleeshiyaadkuba aanay ka dagaalami karin gobolka Sool. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale tibaaxday in maalmihii u dambeeyaba ay soconayeen in dhaqaale lagu bixiyo askarta ka tirsan maamulkaas iyo kuwa kale ee maleeshiyaadka, waxaana garaadada iyo nidaamka huwantuba ay doonayaan in guud ahaanba ay helaan ciidamo aad u fara badan oo ka difaactama ama ka dagaalama gobolka Sool. Hase ahaatee, Puntland waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda ku wajahan in guud ahaanba tallaabooyinkaas aanu ahayn kuwo dhaqangal noqon kara, waxaana Puntland ay sheegtay in iyadu dhowr jeer arrimahaasi sortaag ay ku samaysay, ilaa iyo haddana hay'adaha ammaanku aanu ogolaan karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor kulan uu la yeeshay simada dhaqanka Puntland waxa uu ugu baaqay in ciidamada maleeshiyaadka deegaanadaasi ka baxaya la joojiyo, islamarkaana aanu jiri karin ciidamo ka dagaalama gobolka Sool, maadaama colaadaha gobolkaasi ay noqdeen kuwo siyaasad iyo waxyaabo kala duwan looga dhex faa'iidaysanayo. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa weerar toosa ku qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii Ingiriisku uu ka carooday heshiiska Turkiga iyo heshiisyo kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay gashay. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay meesha ka saarayso taageerada kala duwan ee ay siiso dowladda Soomaaliya. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay in muddo kooban xiriirka Ingiriisku ay u jarayso dowladda Soomaaliya. Tallaabadan oo ka turjumaysa Ingiriisku uu qaadanayo go'aan culus ayaa u muuqanaysa in culayska uu kusii siyaadinayo dowladda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyaba si xooggan ku soconaysa, tallaabooyin culusna qaadaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaysa culaysyo kala duwan oo uga imaanaya dowladda Carbeed iyo kuwa caalamka, waxaana dhammaantoodba ay ku eedeynayaan heshiisyada kala duwan ee keeni kara in dowladaha qaar cilaaqaadku ay u jiraan oo ay galayso dowladda Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.